Dowladda Sacuudi Carabiya oo ku gacan saydhay hadal ka soo baxay dowladda Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa gaashaanka u daruurtay warbixinta ka soo baxday Maraykanka ee ku saabsan in Maxamed bin Salmaan uu ansixiyey qorshihii lagu dilay wariyihii Sacuudiga u dhashay ee Jamaal Khashoggi. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada ayaa lagu sheegay in eedda loo soo jeediyey inay tahay mid gafa oo aan sax ahayn. Maxkamad ku taala waddanka Sacuudiga ayaa maxkamadaysay bishii Sebteembar ee sanadkii hore, isla mar ahaantaana xukun 20 sannadood ku riday shan qof oo lagu eedeeyey dilkaasi wariyihii u dhashay Sacuudi Carabiya ee Jamaal Khashoggi, isla markii dambena dil ku xukuntay. 2019-kii Agnes Callamard oo ay Qaramada Midoobay u saartay arrintaasi inay ka soo warbixiso ayaa waxay dowladda Sacuudiga ku eedeysay inay fulisay dilka loo geystay wariyahaasi, isla mar ahaantaana si ula kaca uu qorshaysnaa dilkaasi. Waxa ayna gaashaanka u daruurtay maxkamadaynta Sacuudiga, iyadoo ku tilmaantay mid cadaaladda lagu hareer maray. Cabdiraxmaan Deeqsi, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.